Xisbiga ONLF oo ka hadlay doorashooyinka guud ee dhowaan ka dhici doona dalka Itoobiya ayaa ka digay in doorashooyinkaas la musuq maasuqo, dabadeedna dadka Itoobiya ay u horseedo kala qaybsanaan oo xasilooni darre dabcan cagaha la gasha. Wariyahayaga Maxamed Xuseen ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoogu diyaariyey magaalada tan Nairobi.
Gudoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey shir Kenya ka dhacay oo looga hadlayay nabadda caalamka iyo tan gobolka Geeska Afrika. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kulamo goonigooni ah la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, gaar ahaan mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waxaan joogay Kenya safar ilaa aduu usbuuc ah yaan ku imid. Safarkaas ujeedada u weyn aan imid waxay ahayd shir baa ka jira caalami ah oo laga hadlaya nabadda Geeska Africa iyo gobollada dhexe ee Africa. Waxaa la qiimeynayay heshiisyadii la gaaray iyo wixii ka hor yimid iyo faa'iidadii ka dhalatay. Marka Koonfurta Sudan, Congo, muxuu ahaa Central Africa, Chad and South Sudan and Somali Regional State in Ethiopia ama Ogaden, and sidoo kale even Kenya within yani community violence sida loo xaliyey. Marka experienceskii South East Asia ka dhacay, Latin America, North Europe, waxaas wadil baa yaa laga faalloonayay, maxaa ka hor yimid, maxaa laga faa'iiday. Marka qayb liba waxaan ka qaadanay waxyaabihii wada heshiiskii aan galnay aan kala kulannay faa'iido iyo waxyaabihii muxuu ahaa xanibaadyada aan la kulannay. Runtii khibrad badan baa noo kordhay, afkaar badanna waan isweydaarsanay.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maadi oo sii watay hadalkiisa ayaa si gaar ah uga hadlay marxaladda doorashooyinka dalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida, taas oo dhowaan dhici doonta, isagoo ka digay in doorashooyinkaasi ay noqdaan kuwa u horseeda nabadgelyo la'aan gobolka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya.
Saad la socotaan, Itoobiya khaasatan deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa maanta waddo isgoys ah. Doorashooyinka soo socda waxay u noqon doonaan imtixaankii inay nabad ka dhalato deegaankaas iyo inuu burburo guud ahaan Itoobiya ayay u tahay. Imtixaankaasoo ah haddii doorasho xora oo dimuqraadiya dalkaas ay ka dhacdo oo dadku ay dhiibtaan codkooda si xor oo cidday rabtaan ay doortaanna, rajo waxaa jirta nabaddu inay waarayso. Haddii sida caadada ahaan jirtay qole ay xoog ku muquuniso shacabkana, inuu yani ay khilaafkii soo Itoobiya 100-ka sano xabaduhu ka dhacaysay laga bilaabo ilaa waqooyiga xadka Suudaan ilaa Soomaaliya inuu sii xoogeysan doono oo dhibku sii badan doono. Markaan ugu baaqayno dowladda federaalka ah, xisbiyada siyaasiga ah, muxuu ahaa waxgaradka qowmiyaduhu in lagu dadaalo in la abuuro jawi dimuqraadi ah oo doorasho xor ay ku dhici karto oo is-afgarad iyo abuuri kara bini aadamku inuu si siman oo xorad wada noolaado. Taasaa keeni karta marka in ay la oran doono Itoobiya xaggee u dhici doontaa, meesha aadi doonto. Shacabka Soomaalidu waxay diyaar u yihiin inay doorasho ka qayb galaan, inay cidda doortaan doortaan, in aayahooda ayagu gacanta ay ku haystaan. Taasun baana keeni doonta nabad. Waatay u dhinteen aabayaashan, awoyadan, kumanaan nafta horyaalaha u aasan. Nafta horyaasha aan laf keliya maaha, kuwii WSLF baa u aasan, kuwii jeeshkii Nasrullahi baa u aasan, kuwii waxaa u aasan muxuu ahaa xisbigii Nasrullahi, kuwii ka horreeyey ee dooxatooyinka lagu waday ee weligood dagaalamayay ilaa xalligii Menelik dhulkeena uu yimid. Marka ciyaar kuma iman inaan ismaamulno. Xorriyad baan doonaynay oo weyn, bal inta laga gaarayo ismaamulkeena in la fargeliya diyaar uma nihin. Waanu siyaasiyan iyo aqoon iyo cilmiba waanu u difaacaynaa sidii ummaddaydu ayada gacanta uga haysan lahayd oo aan gobernatoriyaal loo soo magacaabin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa duray warbaahinta deegaanka, isagoo ku eedeeyey in aysan si dhexdhexaadnimo ah uga shaqeynin bulshada deegaanka, isagoo sheegay in ay howshooda ay ku soo koobeen oo keliya in ay ku hadlaan afka xukuumadda deegaanka.
Waayada dambe caadada waxaa soo noqonaysa raadiyaha qaranka uu leeyahay Soomaaliyeed ee dowlad deegaanku, ama FM ha noqdo ama SRTV ha noqoto, waxaad moodaa inuu hal xisbi kaliya u adeegayo. Arrintaasu sharciga xisbiyada Itoobiya wuu mamnuucayaa. Qayb baan ku leenahay, waa in waxna laga siiyo. Waxa ay ka hadlayaan waa inuu miisaaman yahay, factual yahay, run uu yahay. Waa inay iska ilaaliyaan warkay sheegayan inuu noqdo war dhinac keliya ah. Runtii waayo dhaweyto doorashada oo aan lafa socotay, waxa TV-gaas ka socday ma ahayn TV qaran, muusan ahayn, TV xisbi buu ahaa. Marka waan challenge garayn doonaa. Hadda ma jeclano inaan buuq ka bilowno deegaankanaga.
Laakiin sida sharciga aan u leenahay, haddii laga leexdo, la deyn waayo, waxaan u dacwoon doonaa guddiga doorashooyinka Itoobiya, dowladda federaalka u dacwoonaynaa. Idaacaddan waxaa lagu bixiyaa canshuurta laga qaado shacabkayga. Ma laha xisbi gooni ah, ma laha, waan u simannahay. Xisbigana waa xisbi walaalaheena. Ma diideen inaan tartanno si sharaf leh oo sida xeerka uu qorayo xisbiyada oo ay wax ka saxeexeen waa inay ku dhaqmaan, ha ku dadaalaan in maarata fair game uu ka jira meesha. Annaguna waxaa weye negative propaganda waan iska ilaalinayna, ayaguna waa inay iska ilaaliyaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.